الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. إخواني في الإيمان، sida khudbada qaybteedii hore aad ku maqasheen, waxay ku saabsanayd soo dhoweynta iyo qaabilitaanka bisha Ramadaan oo aynu ku soo fool leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ugu horrayn innagoo nabdoon Allah inuuna gaarsiiyo, innagoo leh awooddii aynu ku soomi lahayn, tii qiyaamka aynu kula imaan lahayn, tii waxyaalaha Ilaahayna ka xarrimay aynu kaga hari lahayn, wixii Ilaahayna farayna aynu kula imaan lahayn. Awooddaas innagoo leh Ilaahay inuuna ku simo ayaan Ilaahay ka baryayn. Allahna inuuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaado kastaa waxay u baahan tahay Allah xaggiisa inaan kaalmo uga helno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inuu ku kaalmeeyo, inana waafajiyo khayrka faraha badan oo bishaas Ilaahay dhex dhigo. Bishaasi waa nicma min nacam illaah, nicmooyinka waaweyn oo Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah Ilaahay ugu deeqay bay ka mid tahay. Waa bisha Ilaahay ugu talagalay qofka muslimka ahi 11kii bilood oo kale ee sanadka wixii ka khaldamay inuu dib u muraajaceeyo, inuu dib isu saxo wax allaale wixii ka khaldamay, hadday caqiidadiisa tahay, hadday cibaadadiisa tahay, hadday akhlaaqdiisa tahay, hadday dhaqankiisa kale ay tahay. Qofka muslimka ahi waxaa la yidhahda bisha Ramadaan waa fursatun litaqyiir, waa fursad Ilaahay ugu talagalay qofka muslimka ahi isbeddel inuu sameeyo, inuu iscusboonaysiiyo, mar kale inuu boorka iska jafo qofka. Waa sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala markii soonka inuu ku waajibiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa lagu cileeyey? Lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan, si aad Ilaahay ciqaabkiisa uga gaabshaamataan, si aad wixii maxaanku Ilaahay idinka xarrimay aad uga dhowrsataan. Lacallakum tattaquun macno weyn bay xambaarsan tahay, kaasoo ah qofka muslimka ahi naftiisoo dhan isbeddel inuu ku sameeyo, in Ilaahay uu u toobad keeno, wixii ka khaldamay qofku inuu saxo. Bishaas fursadda ah sida ay mudan tahay iyo qiimaha ay leedahay aan la qaabilno oo aan kala hortagno. Waa bishaas Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu u bishaarayn jiray: qad jaa'akum shahrun mubaarak, waxaa idin yimid bil barakaysan, jannada albaabadeeda la furaya, mid ka mida la xiri mayo, naarta albaabadeeda ayaa la xiraya, mid ka mida la furi mayo, shayaadiintii maradada ahayd oo shiddada badnayd ayaa la xirxiraya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Oo muxuu qofka gaashaan uga yahay? Naartuu gaashaan uga yahay, waxa xun oo dhan ayuu gaashaan uga yahay. Gaashaannimadiisaas marka inaan ilaashanno ayaa layna ka raba. Kow, qofku waa inuu ku talagalaa, qof walbo ina ka midi khayraadka bishaa Ilaahay dhex dhigay inuu la yimaado oo uu ku dadaalo. Nebigu wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Camal kastaa waa niyada. Intaan soonku inoo bilaaban ayaa la rabaa casiima inaan qaadano, go'aan qofku inuu qaato, qof walbo ina ka mid ihi takhdiid inuu samaysto. Bishaas maxaad ku qaabilaysa? Maalintii waa la soomayaa, inta la sooman yahay maxaad qabanaysaa? Intee baad Qur'aan akhrinaysaa? Intee baad duruus dhegaysanaysaa? Intee baad cilmi raacanaysaa ee wax kororhsanaysaa? Intee baad Ilaahay xusaysaa oo dikriga Ilaahay aad wadaysaa? Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intee baad Nebiga ku sallinaysaa sala allahu calayhi wasalam? Intee baad shaqadaada xalaasha ah Oo naftaada iyo carruurtaada aad ku asturaysid, aad ku mashquulaysid, adoo weliba shaqadaada wata, dikriga Ilaahay waa wadi kadha. Qofku inuu jadwal u samaysto, waa soomanahay keliya wakhtiga inuusan ee ku dhammayn isagoo sooman. Qofku qur-aankiisii iyo adkaartiisii iyo alla kacabsigiisii iyo toobadkeenkiisii inuu wato ayaa laga raba. Habeenkii marka afurka la gaaro, sidii sunnaha ahayd in loo afuro oo qofku uu afuro. Markaas kadib qiyaama Ramadaanka ama taraawiixdii qofku inuu u diyaargaroobo isagoo faraxsan, isagoo nashid ah oo firfircoon iyo nashaad ay ka muuqanayso, isagoo dhar fiican soo qaadanaya marka masaajidda la imaanayo ama salaadiiba la tukanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, qaata quruxdiin masaajid kasta. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa min baabi iraadati dikri almaxalli wa iraadati alxaal. Cinda kulli salaatin baa loo jeeda, salaaddii baa loo jeeda ee masaajid keliya maaha. Markastoo qofku uu tukanayo dharkiisoo qurux badan inuu qaato ayaa laga rabaa, oo qofku uu nadiif yahay. Maxaa yeelay Allah malikulmuluuk ayaa qofku qaabilaya. Markii salaadda ee maxaanku yidhaahdaa taraawiixda ay dhammaato, weliba iimaanka in lala dhammaysto. Xadiis saxiixa ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca aliimaami xataa yansarif kutiba ka qiyaami alleyla. Iimaanka marka in laga tago maaha, salaadda in lala dhammaysto weeye. Hadduu 11 tukanaya waa lala dhammaysanayaa, haddii 20 uu tukanayo ama 23 waa lala dhammaysanayaa, laga tegi mayo. Markaas kadib markii qofka gurigiisa uu tago, maxaa kuu qorsho ah? Haddaad seexanaysid markaas seexo, way fiican tahay. Qofku casho hadduu leeyahay xogaagiisa ha cuno, markaas kadib inuu jiifsado. Goormaad soo kacaysa oo baryada Ilaahay iyo qur'aan akhriskii iyo xuskii Ilaahay aad wadaysa? Qofku hadduu markaas kadib laba laba ragcad uu tukanayo waa loo ogolyahay oo Ilaahay uu baryayo subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib suxuurtii, markaas kadib soonkii baad bilowday. Qofku waxaa rabaa jadwalkiisu inuu buuxo. Wakhtiga dadka in badan wakhtigu qaali weeye. Wakhtiga aan khiyaarka leenahay waaba in yar badan. Mar waa la hurdaa, mar waxbaa la cunayaa, mar qofku shaqadiisu mashquul ku yahay. Marka horta wakhtigaas kooban, saacadaha kooban, 30 casho hadday noqoto, marka lagu dhifto 24 waa 720 saacadood. Waxaa laga yaabaa 500 oo saacadood iyo wax ka badan hurdo iyo shaqo iyo cunto iyo inayna ku dhaafto. Waxa inoo soo harayaa waaba in yar badan. Intaas marka yaan la dayicin oo aynu ka faa'iidaysan, oo qof walba hadda takhdiid ha u samaysto. Soonku marka bishaa fadaa'isheedu si ayna ku badbaado, waxyaale horta layna faray waa inaan la nimaado. Soonka ugu horreeya, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbihi, waa dembi dhaaf kow, waa inaan la dayicin. Hal maalin oo Ramadaan ka mid ah qofkii cududaraar la'aan afura, sanadkoo dhan hadduu soomo ka gudi mayso. Qallo waa laga rabaa, oo qofkaas maalintaa uu afuray horta waa dembaabay. Toobadkeen waa laga rabaa, Ilaahay inuu u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Soonkii inuu sii wato waa laga rabaa, oo wax dambe ma cuni karo, afisashadii waa sii wadanaya. Maalintaa qallaheedii waa laga rabaa, laakiin waa qallaynayaa, laakiin maalintii fadligeedii marna ma gaari karo. Maalin Ramadaan oo qofkii ciyaarciyaar uga tegey ma soo kabi karo. Marka hore waa inaad ku talagashaa waxyaalihii haddee qofku mararkii loo jideeyey. Qofku markuu xanuunsan yahay ama uu safro mooye, mararka kale soonku inuusan ciyaar ciyaar inuusan inuu ka tegin. Markaas kadibna qiyaamkii oo isaguna dembi dhaaf ah in lagu dadaalo. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. In qiyaamka la dayaco ma ah. Ayaamaha hore sida la sheegay masaajidka waa la soo buuxiyaa. Dadka qaarkii afarta ragcadood hore goortay tukadaan bay iska tagaan, waa la iska caajisaa. Ramadaantu ayaanba ayaantii ka dambayso waa ka sii fadli badanaysa, oo naxariistii Ilaahay soo degitaankeedu waa ka badanaya, oo dadka naarta laga xoraynaya way ka badanaya, oo dembidhaafka Ilaahay waa ka badanaya. Qofka waxaa la rabaa maalin walba inay wax kuu kordhaan oysan wax kaa dhicin sidaasoo kale. Sidoo kale tobanka dambe marka la gaaro oo leylatulqadarku uu ku jiro, iyadana warkeeda badaa. Waa waqtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqo kaleba uu dhigi jiray, cibaado mooye. Marka guud ahaan ee waxyaalihii layna faray in lala yimaado, wixii layna ka reebay oo soonka macna dilaya in la yska ilaaliyo.
Oo ama ajarkiisii baa ku buraya xantii, beentii, diradiradii, anaaniyadii, waxyaalaha akhlaaq xumada ah oo dhan oo qofka soonkiisa ka dhigaya soon ajar laawe. Xadiis saxiixa waatuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaami ila aljuuc." Waxaa badan dad iska sooman, laakiin soonkooda waxaan gaajo ahayn ka heli mayo. Waa soon ajar laawe. Mar kale waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Mar haddii afkaaga aadan xidhanayn, oo waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay u xalaaleeyena waa qof ka soomay, cuntadii cabitaanka walba xalaal bay ahaa, laakiin ka soom baa la yidhi. Laakiin wixii mar walba xaaraan tahay buu qofku ku afuray, xantii, falagaadadii, caydii. Nebigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, haddii qof uu caayo, fain axadun shaatamahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Qof hadduu kuu gardaroodo waad ka baxsan weyday, warkaagu yuusan dhaafin, war anigu waa soomanaha, bas intaa ku eg, war waa sooman, anigu saa'im baana, adiguse adigaa yaqaan. Marka soonka, marka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asiyaamu junnatun, ee riwaaya waxay ku daraysaa maa lam yakhriqha, hadduusan qofku jeexin gaashaanka. Ilan gaashaanka hadduu kaa dalooshamo, hubkii waa kuu soo gudbaya. Jeexitaanka muxuu noqonayaa? Waa qiibadii, waa xantii iyo afkiisa qofku inuusan ilaalin. Dhinaca kalena waxyaalihii soonka burinayey iyagana guud ahaan marar badan baa laga warramaya in la iska ilaaliyo. Mid waa taas oo qof walba wax laga rabo. Guud ahaan mujtamac ahaana waxaa layna ka rabaa inaan Ilaahay u toobad keeno. Bishaana waa shahru tawba. Kulligeen wax badan baan xambaarsanna, Ilaahayna ka dhaaf. Culays badan baa ina saaran oo dunuub ah, laakiin Allah baa ku mahadsan waqti fursadoo qaali ah oo Ilaahay haddaan u toobadkeen Ilaahay inaan ka aqbalayo, Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, oo bisha Ramadaan ay ka mid tahay. Fursaddaas aan ka faa'iidaysan guud ahaan. Dhinaca kalena waxyaalahan Ilaahay uga toobadkeenayno waxaa ka mid ah fasaadka waddanka ka jira, oo kulligeen shacab ahaan iyo dowlad ahaan, culimo ahaan, odayaal ahaan, isimo ahaan, kulli inoo yaal. Waa iska warhaynaa, maalin walba fasaadkii baa soo badanaya, dilkii baa badanaya, oo dadkii baa la iska laynaya. Dilku waa ka mid dadka in la dayaco. Bishii hadda, bishaan hadda dhammaanaysa, imise shil baa dhacay? Waa badan yihiin. Badanaa waxay ku dhacaan waa dayac, darawaliin aan mas-uul ahayn oo siday doonaan wax u cayrinaya baabuurtii loo dhiibay. Waxaa saaran inuu yahay bini aadankii Ilaahay karaameeyey, oo hal qof qofka hadduu ku dhinto, iska daa xuquuqdii kale ah laga rabo. Maanta addoomma ma hayne 2 bilood oo xiriira qofku inuu soomo. Shan qof isagoo darawala qofkii ay ku dhimato, 8 bilood baa laga rabaa inuu mar walba laba, waxaan leeyahay 10 bilood, qofkiiba waa 2 bilood. Sanad 2 bilood ay ka dhiman tahay, 10 bilood baa laga rabaa qofkaasi soon xiriira inuu soomo, mar walba 2 bilood uu israaciyo. Inuu qofku ka fekeraa la rabo, war maxaa kugu imaan kara? Iska weeci, saa iska dhe keliya, cayri gaarigaan dhaaf, iyadoo qofka cidda saaran uusan tixgelin. Fasaadka kaloo waddanka ka jira waa fara badan yahay. Daroogadii baa faraha ka baxday, geedkii qaadka ah oo qaatilka ah oo inkaarta qabay oo khabiidka ah. Mujtamac waxaynu nahay runtii kulligeen isku keenta, dowlad, odayaal, isimo, culimo, dhallinyaro, haween, mujtamac manaacadii ay ka dhimatay. Manaacadii waxaa weeye qofku inuu diido waxaan maslaxadii ugu jirto. War bini aadan suntiisii, diintiisii wixii dilayey, dhaqaalihiisii dilayey, akhlaaqdiisii dilayey, dowladnimadiisii dilayey, lacag ka bixinaya, weliba lacag ugu daraya qofkii waxaa u keenaya oo ku faraxsan. Yaa arkay? Gaalada kuwa ugu caqliga xumi ma aqbali karaan. Kuwa lo'da caabuda iyo maxaan ku rahdaa dhagxaanta iyo qurunka ma oggola waxa noocaas oo kale in loo keeno waddamadooda. Waad og tihiin, Ingiriisku waa joojiyey, waa baareen, waxa kan faa'iido male baa layidhi, waa joojiyey. Innaguna wuxuu marayaa hadda kabarkii qudaarta lagu gadayey in la dhinac dhigay.
Oo dhinaca loogu qabto carruurtii wiilal iyo gabdhaba in la daaqayo laga hadli mayo. Waxaan la yaaba dowladdu ka hadli mayso, xataa wax haddaan iska qaban karin inaad necebtahay waa inaad sheegto. Qof ciil qaba lagama adka. Odayaasha ka hadli mayaan, shib waa loo jeedaa keliya. Carruurtii baa ku dhimanaysa, xigtadii baa ku baaba'aysa, mujtamaca ku baaba'aya, laga hadli mayo. Dhaqaalihii baa ku baaba'aya. Intaa waxaa la leeyahay gargaaray, hay-aday, hay-aday. Garoowe keli ah lacagta laga qaado ayaa warshada ugu filaan lahay, oo beero ugu filaan lahay, oo caafimaad ugu filaan lahay, oo waxbarasho ugu filaan lahay, inta qaadka la inoo ka qaado. Laakiin qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada uu ka qaadayo, cid kalena waxba uma qaban karto. Daroogadii farahay ka baxay, macaasidii ka, zinadii baa faafaysa, fuxshigii baa faafaya. Marka dhibaatooyinka jira aynu ognahay, dhulkii xadith walaa xaraj, arladii Ilaahay uu lahaa oo ummadda ka dhexaysa oo dadka Ilaahay uu xukumay inay ka wada faa'iidaystaan, qofka in ku filan oo uu noolaysanayo ama beer uu ka samaysanayo ama guri uu ka dhisanayo la garay, laakiin dooxooyinkii iyo togagii iyo buurihii in la sheegtay oo ayaana xoolaha aan loo oggolan inay daaqaan oo dadkii ummaddii laga sheeganayo, iyaduna waa dhac kale, waa burcadnimo kale. Burcadnimadu meelo badan bay gashaa. Waa burcadnimo dadka dhulka qabsanaya oo dad kale waa uga hormarnay oo xoogaya oo hadhow lacag ka gadanaya. Waa burcadnimo. Waxay cunayaan waa suxti iyo xaaraan. Maxaa yeele dhulkan iyagu ma mulkisana ma laha. Qofku wuxuu gadan karaa wuxuu mulkisan yahay oo milkigiisa galay. Dhulkaasi dadkaa mulkigooda ma gelin, ummadda kale kama xigaan. Ilaahay ha uga toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa bishaas nabdoonaan Ilaahay inuu ku gaarsiiyo, khayraadka Ilaahay dhex dhigana Ilaahay inuu waafajiyo, awooddii iyo towfiiqdan kula imaan lahayna Ilaahay uuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma arina xaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah, biraxmatika ya arxam araaximiin. Bisha xalay dowladda kumeelgaarka ee waxaan leeyahay federaalka ee Soomaaliya waxay iclaamiyeen maanta inay 30 tahay, Khamiistiina ay sugnaatay oo Beled Xaawo iyo meelo kale in laga arkay. Sheekh Daahir oo Cabdi oo aynu wada garanayno aan la hadlay, isaguna wuxuu yidhi bisha Khamiistii inay dhalatay waa noo sugnaatay. Sidaa daraaddeed dowladdu xalay waxay iclaamisay maanta inay tahay 30, barina mar walba Ramadaan inay tahay haddii Ilaahay idmo. Sidaasna waa ku talagelaynaa. Taraawiixdana caawa insha Allahu tacaala waa la tukanay. Taqriiban adduunkao dhanna shibhu ijmaac baad moodaa in laysku raacsan yahay arrintaas, bari inay Ramadaan tahay. Kolley cidda waxa qodha meelo badan baan wax ka egay. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.